Rabadaanu kariim daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Warshiiq Media Center. Baraha aan ku leenahay YouTube iyo Facebook waxaan si maalinla ah idinkugu soo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Warka maanta idiin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo go'aan adag ka soo saartay qorshaha wax ka beddelka dastuurka, iyo Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaan ay joogaan ciidanka dowladda. Waa maalnimo Talaada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 26-ka bisha saddexaad sannadda 2024-ta. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad u sheegtay in aysan aqoonsan doonin, una hoggaansami doonin, kuna dhaqmi doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu ahayn, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla wadaagaynaa warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kalena uu qeexay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi ee Kenya sanadkii 2004-tii iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Disembar 24-teedii 2011 iyo Febraayo 18-keedii 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Ogost 2012, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu wada yahay. Sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiri karo daraf keligii wax ka bedeli kara arrintaasi. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Si taasi loo gaarana in ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhammaystirka dowladiska dalka ee ku xusan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dawliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladdu ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaabdhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa 1aad iyo 7aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay.
Dhanka kale, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka aroortii hore weerar culus oo ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen deegaanka Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida aan wararka ku helaynay, Al-Shabaab ayaa weerarka qaraxyada ah ku bilowday ku qaaday saldhigyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka kaga sugnaayeen deegaanka Daarunimca, waxaana qaraxyada kadib halkaasi ka dhacay weerar toos ah. Dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay deegaanka Daarunimca oo ka mid ahaa deegaanadii horey looga saaray kooxda Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dagaalka ka soo gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaanka Daarunimca ayaa guulo ka sheegatay weerarka ay halkaasi ka fuliyeen, waxa ayna sheegeen in Al-Shabaab in deegaankaasi ay la wareegeen ayna khasaare badan gaarsiiyeen ciidanka dowladda.
Dowladda Soomaaliya ayaana weli dhankeeda ka hadlin weerarka saaka lagu qaaday ciidankooda jooga deegaanka Daarunimca, waxa uuna weerarkaasi imaanayaa xilli maalmo ka hor weerar noocan oo kale ah oo lagu dilay saraakiil uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waad mahadsan tahay daawade haddii aad halkan nala soo gaartay. Fadlan commentiga iyo shareka iyo like-ta noogu camira. Mahadsanidin.